Noqon qof liitiyo midka niyada laga dilo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinbaa meel walbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada Guul Show. Fadlan channelka subscribe garee oo share garee si aad u heshid brograamada aanu markaasi soo gelino inta uu Ilaahay markaasi noo qadaro. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodob aada u muhiima brograamkeena, islamarkaana waxaanu uga hadlaynaa sidee loo wajahaa xilliga murugadu ay kula soo gudboonaato. Hase yeeshee, inta aynaan gudo gelin sida loo wajaho, ayaa waxaan doonayaa inaynu ka hadallo bal maxaa keeni kara dhibaatada ama murugada xilliga markaasi kuugu culus noloshaada. Waxay noqon kartaa in uu qoysku kaa dumo. Waxaa kaloo ay noqon kartaa qofaad jeceshahay inuu kaa geeriyoodo. Waxaa laga yaabaa shaqo aadan rabin inaad ka shaqaynayso iyo waxyaabaha markaasi lamidka ah. Daawada dhegaystee, dhibaatooyinka waxaa loo xaliyaa siyaabo kala duwan, hase yeeshee qofba sibuu u wajahaa. Halkan waxaan kuugu hayaa ilaa iyo 8 qodob oo markaasi aad u baahan tahay in aad adeegsato xilliga ay markaasi dhibaatadu ku haysato. Qodobka ugu horeeya ayaan doonayaa inaan uga hadlo inaad u baahan tahay inaad iska yaraysid saaxiibadaada, maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Ninbuka boqol u talisay". Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad yeelatid hal saaxiib oo keliya, islamarkaana aad la wadaagtid xogtaada, kaasoo aad ku kalsoon tahay una sheegan kartid wax walba oo dhibaataa oo kusoo wajahay. Sidoo kale, qodobka labaad ayaan doonayaa inaan markaasi uga hadlo: haddii aad markaasi weydo saaxiib aad ku kalsoon tahay oo aad dhibaatadaada u sheegatid, waxa aad u baahan tahay inaad la kulantid dhakhtarkaaga, kaasoo mar walbaba ku ah safe, maxaa yeelay waxaad uga hadli kartaa dhibaatada ku haysata iyo culayska fikir ee ku saaran si aad markaasi uga nafistid. Sababaha aan kuu leeyahay dhakhtar ayaad u baahan kartaa inaad la hadashidna waxa ay tahay, haddii ay dhibaatadu kugu raagto, waxaa laga yaabaa in markaasi ay kugu cuslaato oo aad wax badan xallin weydo, iyo weliba haddii ay hurdadu kugu yaraato, in aad markaasi heli kartid xal markaasi aad ku heli kartid hurdo. Sidaas la mid ah, waxaa laga yaabaa inaad u cabsanaysa arrintaada inaadan qofna uga hadlin. Sababtaas ayaa marka keeni karta inaad dhakhtar u baahato, kaasoo mar walba xogtaadu ay ku tahay mid ku qarsoon oo aanay cidna kaa ogaanin. Hase yeeshee daawade, inta aanan ka gudbin qodobkaas labaad ee dhakhtarka, ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Su-aashaas waxa ay tahay mid aad commentiga uga soo jawaabi doonto. Bal adigu waxaad samaysaa, is agdhig hal hal agdhig, kadibna aqri. Markaasi waxa ay noqon doontona iiga soo jawaab. Bal mar kale waxaad samaysaa, hal agdhig hal kale, si agdhig hal kale, kadibna aqri ee isweydii waxa ay marka la aqriyo noqonayso. Commentigana iigu soo dhaaf arrintaadu. Marka inta ayna heerkaa gaarin ayaa waxaan kugula talin lahaa in aad noqoto qof isku kalsoon oo naftiisa ku kalsoon, caqabad walba oo soo wajahdana samirkeeda badiya, waqtigana la suga, maxaa yeelay dhibaatadu waa sida qoraxda oo kaleeto. Qoraxdu siday u taagan tahay, waxa yimaado hooska. Hooskaasi waa sida dhibaatada kugu imaanaysoo kale, laakiin hoos kugu tagaa, haddana qoraxdii dib ayay usoo laabataa. Sidaa darteeda problemku wuxuu kula joogi doonaa waqti yaroo kooban, waxaana markaasi kusoo wajihi doonta dhibaatooyin dhanka fikirka ah, ama waxaa kusoo wajihi doonta in culays ay kugu noqoto arrintu. Hase yeeshee waxaa fiican inaadan marnaba soo dhex dhigin social mediaha arrimaha kuu gaarka ah ee private lifeka ah, maxaa yeelay qaabab kale oo aad u xalisid ayaa badan. Haddiise aad dadweynaha la wadaagto, waxaa laga yaabaa inay kaaga sii daraan, oo markaasi waxaa kaaga filan dhakhtarkaaga wixii intii aad la imaan lahayd bulshada dhexdeeda oo markaasi la wadwadi lahaa. Taasi waa talada aan jeclahay inaan kugu maaragtay saa'idiyo. Hase yeeshee mar kale su-aasha aan doonayo inaan markaasi, tusaalaha aan doonayo inaan kuusoo bandhiga ayaa waxaa ah: geedku sidiisaba wuxuu leeyahay caleen, jirid iyo dhumuc. Jiriddu waa ay aasan tahay, dhumucduna waa ay taagan tahay, caleentuna waa ay ku taallaa. Hase yeeshee dabayluhu marka ay yimaadaan, geedkaasi way ruxaan, islamarkaana caleentu way daadataa. Adigu marka dooro oo keed noqon lahayd? Ma waxaad noqon lahayd caleenta? Ma waxaad noqon lahayd dhumucda geedka? Mise waxaad noqon lahayd jiridda aasan? Doorashaduse waa mid adiga ku gaara. Hase yeeshee markaan intaa ugu gudbo ayaa waxaan doonayaa Inaan markaasi u gudbo qodobka saddexaad oo ah samayso meel kuu gaar ah marka dhibaata kugu dhacdo oo aad ku nafisto, oo aad markaasi waqti ku qaadato, kuna diyaariso jadwalka noloshaada, oo aad qortid waxa aad dareemaysid. Waayo, buuggu waa saaxiib aamusan oo kula jooga, hase yeeshee waxa uu ka fiican yahay saaxiib kasta oo aad dunida samaysto, waana taariikh aad dib u eegi doontid. Waxaa kaloon kugula talinayaa, marka ay dhibaato kuu timaado ama ay kugu dhacdo, qof kastoo dunida jooga maaha 100%, hase yeeshee qofba intii awoodiisa ah ayuu markaasi Ilaahay ku itixaamaa. Itixaanku markuu kugu yimaado ee ay murugadu ku saameyso, waxaad u baahan tahay inaad marmarka qaar aad samaysid in aad wax aqridid oo aad buug soo qaabsatid maadada aad jeceshahay amaba waxa aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid, oo aad markaasi naftaada bartid samarka iyo dulqaadka. Laga yaabee in dadka qaar aanay jeclayn akhrinta buugaagta. Waxaadse ku bedelan kartaa inaad markaasi baxdid oo aad, haddii aad jeceshahay inaad shineemo aadid, aad aadid, haddii aad jeceshahay inaad markaasi fasax gashid, inaad magaalo kala tagtid, amaba aad waqti dad lasoo qaadatid aadan uga hadlaynin arrimahaaga oo aad kafee lasoo cabtid, taasina way ku caawin kartaa. Sidaasi lamid ah, waxaa aada u muhiima qodobka afraad oo aad u baahan tahay markaa inaad dabaasha aadid. Dabaashu waa ay ku qafiifinaysaa oo waxaad noqonaysaa culeyska ayaa kaa kala yaraanaya. Haddii aad dabaasha tagtid, way ku caawin doontaa oo aad jirkaaga intaad maaragtay ama badda geshid oo aad soo dabaalatid, ama baraag heshid oo aad soo dabaalatid, ayadana waa ay ku caawin doontaa. Qodobka shanaad, gymka iyo socodkuna waa muhiim oo wuxuu kaa caawin doonaa in markaasi dhiigga jirkaaga oo dhan uu shaqeeyo oo markaasi aad adiga dhan kala fududaatid. Haddii aad awoodidna waad aadi kartaa, haddaadan awoodin xitaa socod dheer, hal saac, 2 saac ama saacadii bar ayaad geli kartaa haddii aad u baahan tahay. Sidaas si lamid ah, waxaan aragnaa inta badan dad la dhaho hebel buu isdilay, meeshaasaa la isku dilay. Dhaqankani wuu ku cusub yahay Soomaalida. Dareenka bini aadamku waa isku wada mid, keliya Soomaali ma aha. Qof kasta oo noolo ah wuu ku fikiri karaa, oo dadkeen qaar ayaaba ku fikiray, oo sida aan social mediaha ku arkay, dad waxaa jira ku fikiray arrimaha noocaas ah ama aan kaba hadlin laakiin ku fikira. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, ka hor inta aadan ku fikirin arrintaasi, marka ayba kugu soo dhacdo, kaba soo qaad, waxaad u baahan tahay in aad isweydiiso sabab aad u noolaato. 100% qof walba isaga ayaa is yaqaana. Qof kasta oo ku yaqaanaa wax yar ayuu kaa yaqaanaa. Hadday waalidkaaga tahay, qayb ka mida noloshaada ayuu yaqaanaa. Hadduu saaxiibkaaga yahay, qayb ka mida noloshaada ayuu yaqaanaa. Hadduu yahay xaaskaaga, hadday tahay xaaskaada ama ninkaada uu yahayna, qayb ka mida noloshaada ayuu yaqaana. Laakiin qofka 100% is yaqaana waa adiga. Maadaama ay tahay inaad adigu 100% istaqaanid, haddaba maxaad u baahan tahay? Waa inaad 100% iscaawin kartid naftaada, si 1000 jaanis iyo kumanaan jaanis oo aad maaragta kusii joogto. Waayo, hoosku intuu kula joogo waxaa fiican inaadan raacin oo aad maaragtay qoraxdu markay intay ka imaanaysana aad sugtid. Arrimaha qaarna waa sida hirkii oo kale, sida hirka badda oo kale. Hadduu hirka badda kugu yimaado, haddii aad ka hor timaado, waa aad isku dhacaysaan. Laakiin marka aad hirka ama ka hoos baxdo ee aad dabaalato, dhinaca kale u baxdo, ama aad israaciso, labadaba waad badbaadaysaa. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay samir badan inaad yeelato, dulqaad badan inaad yeelato, in aad ma aragtay u noqoto Ilaahay oo aadan ilaawin wixii lagu abuuray iyo sababta aad dunida u joogtana aadan ka tegin. Dhibaatadu way timad, wayna tegaysaa. Sidaas si lamid ah, qodobka toddobaad, akhriska buugaagta. Waxaan filayaa inaan hore usoo qaatay, laakiin akhriska buugaagta waa saaxiib aamusan, wuu ku caawinayaa, waa ma aragtay saaxiib kula jooga, waa saaxiib aan madaxa kaaga buuqaynin, waa saaxiib aad iyo aad iyo aad aad macluumaad badan uga heli karto oo kumanaan sano wixii ka hor la qoray baad heli kartaa. Marka akhriska buugaagtu wuxuu ku barayaa deganaanta iyo sabarka, aad baad ugu baahan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa qodobka sideedaad, bedel telefoonkaaga. Kaba soo qaad qoyskaa kaa dumay, dad badanaa kusoo wacayo, kusoo raadinaya. Dadkaasi Waxay kugu ridayaan jahawareer arrimaha. Marka qoysku markuu kaa dumo, waxaad u baahan tahay bal horta telefoonka iska bedel, leannahu dad badan oo kula soo xiriirayo, maskaxdaadu in yar xitaa ma nasanayso. Waxaa u baahan tahay marka si aad u nasatid your own space inaad qaadatid, gapkaas inaad geshid, inaad dadka ka fogaatid inta badan oo aad saaxiibka keliyood ku xiran tahay, dhakhtarka aad ku xirnaatid, leannahu qof kasto ra'yi gooni uu leeyahay, wuxuu kuula imaanayaa aaraahdiisa. Even haddaadan xitaa ka maarmi karin, waxaan kugula talin lahaa taada oo keliya inay kuu go'naato oo aadan go'aamada dadka kale aadan qaadan, leannahu waad ku wareeri doontaa. Waxaa kale oo aan jecelahay ugu dambeyntii inaan ku idhaahdo, fadlan share garee oo subscribe garee.
Nafta aadmi ku hayn marbay noloshu ku tee kunalod adduunyada. Hana noqon qof liitiyo midka niyadda laga dilo. Hana noqon qof liitiyo midka niyadda laga